Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelka, soo dhowaada. Waxaa jirtay laba part oo hore oo ku saabsan cashirkan Lichess Puzzles oon hore u soo geliyey. Kan waa kii saddexaad. Marka aan horay u galna, marka yaanan warka badinin, ma raba videoga in uu war badan qaato oo mataqaanaa waqti badan uu soo dhex galo. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Okay, positionka marka haddaan qiimeyno, aniga bal isku day inaad qiimeysid, walow ratingka uu yahay beginner. Muuqaalkaba waxaan ugu talagalay dadka bilowga ah, uguma talagelin haddii aad already aad leedahay waxaan waaba fudud yihiin, waad iskaga bixi kartaa. Dadka bilowgan ugu talagalay. Okay, aniga waxaa ii muuqato in qalcaddan ay tahay free marka koowaad, laakiinse haddii aan qalcaddan qalcadda ku qaato, waxaa u dhammaatay queenteeda. Balse waxaanba arkaa in queenteeda laftirkeeda ay qaadi karto intay check dhahdo boqorka, intay check dhahdo ay qalcaddan qaadan karto. So waxaan leeyahay check. Waa tahay, bishopka ku difaacay markaa, balse waxaan haystaa qalcaddii kale, so bishopkaas free ii noqon doonta. I hope inuu bishopkaas free yahay. Check kan saasaan ku xalinay. Okay, I don't have any reason uu gadaal u celiyay bishopkan, laakiin bishopkan sidoo kale waa free saan arko, sababtoo ah cashirkii u dambeeyey ee aan soo dhaafaynay marka pinka ma ahan kii forka ah. Haddaad xasuustid, fardahan wuxuu awoodaa inuu labadan isku qabto, oo waxaan tegi doonaa H5. Waa gartay. Marka I hope kan markaan waa free. Bishopkan I hope asagana waa free. No, laakiinse bishopka haddaan qaato horta waa free, sababtoo ah boqorka ayaa check ku jiro. Laakiin ma samayn karnaa inaan check dhahno aan kabacdi queenta qaadana? Macquul ma tahay? Is that possible? Okay, let's try. Okay, that's queen is free. Markaas positionkan kale haddaan qiimeeyo, waxaaba ii muuqata checkmate, sababtoo ah haddii aan check dhaho, horta qalcaddeeda kusoo dhigi doonaa. Then haddii halkaas aan check ka dhaho, qalcadda aan ku dhaho, boqorkan there is no way uu aadi karo. Check and checkmate. Positionka kale waa end game. Haddii aan askarigan qaato, askarigan kale uu kusoo qaato, aan push sameeyo, askarigan waa free oo cid iga celisa ma lahan. Haddii uu push sameeyana de waa qabsan doonaa. Then I will take it. Okay, positionka kale fardaha wuxuu qaatay bishopkeygii, balse waan dili karnaa oo waxaan ku dili karnaa askariga yaallo F2 ama H2, labadaba way dili karaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, horta intaanan dilin maxaa kaloon samayn karnaa? Ilaan kan wuuba noogu jiraa. Waxaa ii muuqda inaa askarigaas, sababtoo ah waxaan ku hayaa battery oo queen bishop aan ku hayaa, haddaan dilo check ayuu ku jiraa. Then wuxuu aadi doonaa, wuxuu ku qasbay inuu aado H8. Haddii aan marka fardaha aan ku qaato askarigan yaallo H2, lineka wuu furmi doonaa. Check, then kan saanaan ku qaadan doonaa, sababtoo ah boqorkan hadda waa risky ku jiraa, very very risky ayuu ku jiraa. Okay, caddaanka wuxuu wataa laba askari, waa very risky, sababtoo ah haddii uu askarigan kale kusoo daro, inta waxaan ka ahay checkmate, sababtoo meel aan aaday ma lahan. Askarigan kalena inaan saartana waan rabaa oo aan macnaha aan promotion ku sameeyo oon boqorad oo ii noqdo. So sidee marka ay anigoo askarigana ka cabsanayo oo aan doonaynin in checkmate lii dhaho, askarigeygina uu ku fuli karaa? Su-aashu waa taa. Analyze sameey, isku day positionkan bal in aad xallin karto. Okay, ma xalisay? Isku dayday? Ani waxaa ii muuqato check inaan dhaho, then markuu dhaqaaqo aan qalcaddaba ku dhigo si aan askarigan u difaaco layga dilin. Okay, check, then askarigeygan difaacday, sababtoo waxaa iga difaacayaa qalcaddan. Waxay samaysay meeqa shaqay qabatay? Fiiri, kow, waxay qabatay in haddii askarigan uu soo dhaqaaqo, aniga dhaqaaq dambe ima furno, waa inaan xal deg deg gaara, ugu yaraan waa inaan boqorka la cararaa. Marka qalcaddan waxay ii siyaadisay in horta qalcaddii B8 checkmate samayn lahayd inay iga xadido, isla markaasna askarigeygii khatarta ku jirayoo queentaba u muuqdayoo soo dadaalayoo dee askarigii markuu dadaalo oo waad garanaysaan, markuu askariga dadaalo.
Halyey noqdo, waatan darajo la siiya. Hadda askarigan waxaa waaye waa soo dadaalay, intaanu jaranjarow soo dhaafay, wuxuu taagan yahay meeshii marka uu ku dallici lahaa. Queen ayuu rabaa marka inuu noqdo. Marka askarigeygana marka waxaa intaas dhan waxaa ii xalisay check, check. Ciyaartan sideedaba waa in chance aad heshaa. Hadda caddaanka chance ma hayo, sababto hadduu chance hayn lahaa wuxuu samayn lahaa in askarigan uu soo durjiyo, laakiin ciyaartan waa chance iyo chancekaada inaad ka faa'iidaysatid. Hadda aniga waxaan sameeyey waqti oo waxaan helay aan ku samayn karo tempo. Tempo oo I hope Talyaani inay tahay, waa waqti aan mataqaanaa aan ku hormari karo. Waxaan sameeyey check. Markaan sameeyey positionkii waa isbedelay, kabacdina waxaan hor istaagay qalcaddii. So kaas saasaan ku xelinay. Positionkan kale aan eegno isna. Positionkan waxaa ii muuqato. Okay, positionkan kale haddaan qiimeyno, positionka aniga already hadda waa sawirtay, laakiinse midaan idinka rabaa dadka chessta bilaabayo ama hadda bilaabay, weligaa haddii aad doonayso inay chesstaada hormarto oo ciyaartaada in noqoto ciyaar fadhiso, marka koowaad moveka aad samaysay waxa ka dhalanayo. Haddii aad movekaas samayso, wuxuu noqon doono ugu dambeyn. At least waa inaad shan lix aad xisaabsan kartaa. Haddii aad bilow tahay, qasab kuguma inaad lix aad xisaabsan, waad gaari doontaa. At least three moves waa inaad xisaabsaa. Hadda meeshan waxaa ii muuqato three move mate, oo waxaan samayn doonaa qalcaddan ayaan sacrifice ku samayn doonaa, bishopkan ku dili doonaa. Boqorka waddo ma furno, waa qasab inuu dilaa. Then queenta soo qaadi doonaa, check ayaan ku dhihi doonaa. Wuxuu ku qasbay inuu ku laabto G8, kabacdina G7 waa checkmate, check. Marka mar kastaba waa ina maskaxdaada ay ku sawiranta waxaad horta sii samayn lahayd. Already waa sii qorshaystay. Check, wuxuu ku qasbay inuu halkaas tagaa and mate. Waa gartay. Positionka kale haddana aan qiimeyno. Fardahan waa free sida ii muuqato, already waa arkay aniga. Balse positionada waxaan isku dayaa bal horta idinka inaad xallin kartaan oon daqiiqad idin siiyo. Commentigana iigu soo qoro. Aniga already waa sii xalinaya, laakiinse sometimes bal inaan sameeyo sida in waqti yar aan idin siiyo oo aad ku fiirisaan. Aniga waxaan diidaa videogu inuu iska dheeraado oo at least uu tago hal saac. Aan diidaa inuu soo koobto, wax yaroo la daawan karo yaan u sameeyaa. Okay, queentan check haddaan dhaho, boqorkaas wuu ka bixi doonaa meesha, kabacdina fardaan waa free. Waa tahay. Positionka kale aan qiimeyno. Positionka kale haddii aan qiimeeyo, horta qalcaddan haddaan dilo, laba askari ayaa isdul saarantay. Laba askari haddii isdul saaranto, boqorkayga uu soo baxo, askarigan waxaa waa already anaa leh. Balse isaga muxuu samayn karaa? Waa marka adiga taada keliya laguma fikreye, isaga muxuu samayn karaa? Waan dilay, wuu dilay. One, two, three aan ku qaatay. One, two, three. Already wuu isagana wuu difaacinaya. Waan dilay, wuu dilay. One, one, two. Okay, waa ugu hormarayaa, sax. Marka askarigan waa free. Labada mid kalena horta ogow, markii end gameka la joogo, xubnaha qaar xitaa waxaa ka muhiimsan askarta. Tusaale ahaan, examplena waa idin tusi doonaa. Haddii laba askari ay dhaafaan six ama five ay dhaafaan, ayna isku xiran yihiin, already qalcad ma celin karto. Haddii six ay dhaafaan, qalcad ma celin karto, oo five ay dhaafaan, six ay gaaraan, laba askari isku xiran ay tahay, qalcad waxba kama qaban karto. Wuu soo dhaqaaqay, anna intaa imaaday, then intuu imaanayaa ma celin kara askariga marka. So this is winning position. Okay, positionka kale bal isku day adi inaa xalisid. Fiiri, si fiican u fiiriso. Ma xalisay? Isku dayday? Weli ma fiirinaysaa? Stop aad dhihi kartaa muuqaalka. Stop dheh, stop dheh, tartiib xalli. Ani waxay muuqato qalcadda inay free tahay. Check. Wow, that is wrong. Sababta mataqaanaa? Sababtoo ah boqorka meeluu ka neefsada ma lahan. Haddii aan qalcaddan check ku dhaho, waxaa qasab ah inuu xubin iisoo dhigo oo aan dilo. Maybe queenta qasab waaye, queenta inuu iisoo dhigo, sababtoo ah qalcaddan kale hadduu iisoo dhigo, waan qaadan doonaa. Queentana ugu dambeyntii ayadana qasabay ku imaan doontaa. So queenta waa qasab marka inay imaado. And then waxaan qaadan doonaa qalcaddaas kale oo aan marka hore hungurweyniga ii qaaday.
Waa tahay, positionkan marka aan qiimeyno, positionkan isku day bal adna inaad xaliso. Positionkan isku day inaad xaliso. Tartiib fiiri. Haddaa rabto muuqaalka stop dheh, then xali. Aniga haddaan isku dayo horta, bal stop ma dhahday muuqaalka? Ma joojisay? Ma xalisay? Isku dayday? Okay, aniga waxaa ii muuqato, aniga already haddaad xalisay, aniga waan bilaabaya. Aniga waxaa ii muuqato in mataqaanaaye queentan ay dhimatay, waa u dhammaatay. Ma maqashay? Waxaa waaye godkiisa biyo ugu soo galay. Tani marka waa u dhammaatay. Sababta maxay tahay? Queenta kama qaalisana boqorka. Boqorkan weerari doonaa. Marka halkaas check ka dhaho, queenta waxay ku qasban tahay in ay soo noqoto. Ka warran haddaan dilo boqorka? Muxuu qabanayaa markuu ku dilayahay? Boqorka laftarkiisa hadaa meesha ka saara kor oon bishopkan sacrifice ku sameeyo, check, wuu ku qasban yahay inuu dilo. Then waan qaatay queentaas, saas ayay ugu dhammaatay. Haddaba marka aan positionkan kala fiirino, positionkan aan qiimeyno. Already aniga waxaan samayn lahay waa arkay, balse idinka rabaa horta marka koowaad isku daya. Ma xalisay? Stop ma dhahday muuqaalka oo ma xalisay? Okay, aniga marka xalinaya, bal fiiri. Ani waxaaba ii muuqato already labadan qalcad sacrifice inaan sameeyo, dabadeedna aan boqorkan checkmate aan saaro. Sidee? Check ayaan leeyahay, wuu qaadanaya, wuu ku qasban yahay. Haddana check kale aan leeyahay, sacrifice, wuu ku qasban yahay. Then waxaan dhihi doonaa check, check and check. Sababtoo meesha uu ka bixi lahaa waxaa taagan queentiis, saas ayayna waxay ku tahay mate. Laakiin double rook sacrifice ma ahayn, midna exchange ay ahayd, midna sacrifice. Haddaba muuqaalkan waa kan, waa examplekii u dambeeyey. Midkaanna idinka aan idin dhaafi doonaa, bal isku daya inaad soo xalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.